Warjaalayaal, soo dhowaada. Habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijka waa Karkar, qodobo xasaasi ah ayaa miiska noo saaran. Waxaa la gaaray xilligii kala bayrka, xilligii la kala tegi jiray, qolo walbe oo wada socoto xilligii ay kala bayri jireen ayaa la joogaa. Mucaaradku uu badan lahaa, muxaafidkuna uu yaraan lahaa. Goordhow waxaa kulan isugu yimid guddiga joogtada ah. Kulankii waa lagu kala jabay. Qaar ka mida guddigii joogtada ahaa ayaa shir jaraa'id qabtay, mooshinna gudbiyey. Sidoo kale xubnihii ku metelay guddiga dastuurka maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Galmudug ayaa goordhow hadlay. Waxay sheegeen in bedelidda dastuurka ay beri ka yihiin, inta hee ay maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xaaladdu waa karkaraysa. In ka badan 150 xildhibaan ayaa mooshin lagu laalayo dastuurka iyo in maaragtay kala fadhiga baarlamaanka la kordhiyo oo 40 beri lagu daro. Intaba xildhibaano diidan ayaa mooshin u gudbiyey, Madoobe ayayna shir kula jiraan. Xaaladda dalka meel adag ayay maraysaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobkaas, qodobadaas ayaynu rabnaa inaan isha marino. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka noo leegareeyo, meel fog si uu noogu gaadho, leegta la dhaca, sheerta iskaba daaya haddaa rabtaan. Soo dhowaada. Goordhow sidaa og tihiin, dowladda Soomaaliya waxay ku dadaalaysay in dastuurka qodobada dhiman in la bedelo, sidoo kale baarlamaanka muddadiisana in lagu daro 40 cisho oo ay baarlamaanku sii shaqeeyaan oo aan la fasixin baarlamaanka. Baarlamaanku arrinta si weyn ayay u diideen in baarlamaanka la fasaxo, ayayna 80% qabaan. Sidoo kale dastuurka in dib loo dhigo, maadaama aan dowladda waxba u harsanayn, waxa la isku diidan yahayna uu yahay dastuur maamulada Puntland iyo Jubbalandna aan lahayn, waxay dhaheen dib ha loo dhigo. Garabka ugu weyn oo uu haystay madaxweynaha Soomaaliya waa maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waa ay ka hor yimaadeen. Guddiga xubnihii ku matelayey ayaa goordhow shir jaraa'id qabtay. Bal aan isla dhegaysanno.
Dhammaan raxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo bahda saxaafadda oo hadda nala joogta. Waxaan waxa caddeeyey mas-uulkii iga horreeyey. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo.
Si aad oola socotaan xogta, xubnahan waa xubnihii guddiga dastuurka ku matelayey maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Kuwii Jubbaland iyo Puntland ku matelayay xalay hadleena waa diideen. Bal kuwaana aan dhegaysano.
Ma jirto cid aan mucaarad ku nahay oo aan diidayno, ma jirto cid aan taageerayno oon taageersannahay oo aan maar ugu talagalnay shirkan jaraa'idna ma jirto. Waxaan caddaynaynay oo kaliya matalaadii anugu aan lahayn oo dadka malaayiinta qofooda ee ku nool isteedyada aan ka soconno oo la dhihi karo dalka inta ugu badan waaye.
Macnaha waxay leeyihiin annaga cidna ma mucaaradayno, cidna ma taageerayno, laakiin isteedyaan ka soconnaa, mowqifka isteedyadayada ayaan caddaynaynaa bay leeyihin. Mowqifka isteedkooda ayaan rabnaa, saddexda isteed.
Inaan dareemayno mas-uuliyad dadkaas aan u haynay inaanan meel ku ogeyn oo layshoosgeliyey. Waxa uu caddeeyey mas-uulka iga horreeyey in shaqada la qabtay hadda dhammaystirkeeda aanan annagu arag, kuma mateli karna dad malaayiina. Waxbaa la qaaday, meelaa la geeyey, mana ogin waxa meeshaas ku qornaay. Waa hadal aan la qaadi karin waaye. Annaga iyo dadka baarlamaanka xildhibaanada jooga hadhowdii markii la tegaayo meesha la isugu tago, annagoo ka siman wixii la qaybiyo unbaan meesha ku arkaynaa. Xildhibaanana ma nihinoo cod ma bixinayno oo
Macnaha waxay leeyihiin annagu waa ka yaabna waxa sida ay u socdaan, waxbaa la isku hoosgelinayaa, qorshe aanan ogeyn meeluu ka socdo iyo meeluu u socdo dadka yaga uma qaadayno ayay leeyihiin. Macnaha barnaamijkay ka soo horjeeda.
Kanan diidannahay dhihi mayna. Anaga markaas waxaan naqanaynaa dad ay wax soo diyaariyey oo keenay. Marka waxaanan ogeyn natiijadooda Iyo waxa meeshan ku qoran waxay yihiin kuma mateli karaa dadkan. Mathalan, wuxuu caddeeyaa hadda mas-uul.
Macnaha waa guddigii, waxay leeyihiin waxaana annaga soo diyaarin, annaga maanaan soo diyaarin, waxa la soo diyaarshaa naloo dhiibayaa, baarlamaanka horgeeyaa nala leeyahay. Macnaha waxaanan ogeyn oo annagu aanan soo diyaarin dadka yaga kuma mateli karno, baarlamaankana ma horgeyn karno ayuu leeyahay.
Iga horreeya uu akrinayay in ay ku jiraan qodobo lid ku ah isteedyada, qodobo isteedyada lid ku ahaa ku jira, aaday xasaasi u ahaayeen. Waa ka hadalnay, mar labaadaan aragnay ayagoo ku jira, mar saddexaadaan aragnay waa laga bixiyey, waa nala yiri, afka waa nala ka yiri, laakiin annagu meel looga bixiyey ma arag.
Macnaha isteedyadaaba qorshe lagu weeraraya, isteedyada ayaaba ku jiraa la leeyahay. Annagu maana arag buu leeyahay, laakiin way ku jiraan. Waan ka gudbaynaa. Sidoo kale guddiga joogtada ah ayaa maanta kulmay, shir bay yeesheen. Shirkii waa lagu kala kacay, mooshinna waa gudbiyeen. Goordhow ayay hadleen ayaguna. Meeshii baarlamaanka waa lagu kala tegay.
Shirkeennan jaraa'id wuxuu daaran yahay siday ummadda Soomaaliyeed bay la wada socotay, warbaahintuna ay hore u tabaysay. Maanta waxaan shir aan caadi ahayn isugu yeedhay guddigii joogtada. Guddiga joogtada markaan xaadirnayna waxaa halkaa lasoo dhigay jadwal iyo codsi aan waafaqsanayn hanaanka iyo shuruucda baarlamaanka xuraasada uu ku shaqeeya aan waafaqsanayn, oo la leeyahay ilaa iyo bartamaha bisha March ayaa lagu darayaa kala fadhigii toddobaad, waxaana looga shaqaynayaa dastuur 11 cutub.
Macnaha nimankan waxaanba ma ogeynba, waa la shirsiiyey. Waxaa loo keenay dalab ah inay dastuurkaas ka shaqeeyaan muddadaas
Wuxuu ku bedelan yahay 20 iyo dhowrka milyan ee Soomaaliya ku nool ee, maxaan ku rahdaye, u dhalatay ama jinsiyadda Soomaaliya haysato oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ah iyo inta ku nool oo sifo sharci dalkan ku joogtaba waa inay dastuurka iyaga ah raalli ka wada yihiin, tale ay ku wada leeyihiin. Markay tale kula yihiin la leeyahay dalku waa federaal, wuxuu ka kooban yahay maamullo, maamuladaas waa inay qayb ka wada yihiin hanaanka dastuurka wax looga bedelayo. Sidaan wada ogsoonnahay, 5-tii bishii Agost 2023 ayaa baarlamaanka waxaa loo qeybiyey hanaanka la rabo in loo raaco loona ansixiyo wax ka beddelka dastuurka. Hanaanka asiga ah didiile ayaa loo qabay, dadku way wada jeclaayeen xildhibaanada.
Meesha aan rabaad.
Oo khaladka ahayd intaan la ansixin habraaceeda xildhibaanadana ay qayb ka wada ahaayeen inuu kambayn waday oo gacantaha laga dhiga u lahaa, si xildhibaankaan la hadlay iyo ninka mas-uulka dowlad goboleedkaa jooga xildhibaankaaga iga qabaan u raahdo iyo xildhibaanka naftigiisa oo dana iyo xaalado kale loo sheegay codkiisa loo arka gacanta inuu taagayo. Ummadda way og tahay haddaan xaqiiqda la wajihin, waxa qaldanna si dhab aan la isugu sheegin, ummadda inta fiyown ay si dhab ugu hortegin, dalkan khatar uu ku sugan yahay. Arrinka halkaas markuu marayo, xildhibaanadii 52-da xildhibaan hadashay, aragtidii xeeroosaadka golayaasha aqal sare iyo gola shacab wuxuu tilmaamayaa markii qaraar xeer ama
Macnaha ninkan si adag oo adag oo adag adag buu uga hadlay, meeshiina waa lagu kala tagu leeyahay.
Waxaa maanta lagu go'aamiyey guddiga joogtada ee lagu diray 40-ka maalmood ee dastuura looga shaqaynaya laleeyahay inaan qaadacnay aqlabiyadii golaha shacabka, gudoomiye guddigiisa joogtada annagoo ah inaan qaadacnay, waxbana ka jirin, qaybna ka ahayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la rabaa in ay food
Macnaha waa qaadacnay buu yidhi, waxba kama jiraan, meesha waa lagu kala tegey. Guddiga joogtada waa soo aragnay, baarlamaankiina ayaga laftirkooda waa
Isagoo waqtigiisa dhammaado 2 bilood u hartay fila dictator. Xasan Sheekh waxa uu ku fakeray isagoo waqtigiisa dhammaado 2 bilood u hartay fila dictator cusub oo inta waqtigiisii dhammaaday iska sii fadhiya filada jeclaystay oo hameen boqol inta soo sawirtay oo u qaba inuu meeshan weliga ku noolaanayo. Dadku waa inaysan yeelin mustaqbalkooda, dadku waa inay anugu ka mid baan ahay. Hadda mooshin baan wadnaa oo aan rabnaa aqalka sare guddoonka inaan u gudbino hadda la soo xiro.
Mooshin ayay wadaan oo xildhibaanadu ay gudbiyeen. Haddaba xaaladda waddanka meel adag ayay maraysaa. Waa xilligii kala baydhka, kala bayr mataqaanaa, xilliga mucaaradku uu bato, muxaafidkuna uu yaraado, la kala leexdo, laba wadaa la kala qaadaa oo kala bayrayso ayaa la kala qaadaa. Marka waxaan rabnaa Xasan Sheekh cod uu horay u jeediyey sida nimankan. Xasan horta codkiisii hore ayaa mucaarad oogu filan.
Bal Xasan oo arrimahan oo kale ka hadlaya ila dhegeyso.
Hal wax oo doorashada ku saabsan oo heshiis lagu yahay dhaqangelinteeda ii sheeg. Doorashada in la dhaqangeliyo hal wax oo heshiis lagu yahay ii sheeg. Wax maxaa taagan? Maxaa dhacay? Waxba ma socdaan. Marka hadday wax socon lahaayeen, yaa iswarsa lahayba? Gadaala inta loo fadhiista, qof walba, xildhibaan walba soo xildhibaan ku noqon lahay iyo ninkii madaxweyne raba siduu madaxweyne.
Wuxuu leeyahay waxba ma socdaan. Haddii ay wax socon lahayn waxbaa la ogaan lahaa, heshiis laguma jiro, waxba waxaasoo dhan.
Ku noqon lahaa, yaa lagu mashquuli lahaa, yaaba iswarsa lahayba. Waxba ma socdaan, mana soo muuqdaan xataa inay berri.
Waa runoo Xasanow, haddana waxba ma socdaan, waxna ma soo muuqdaan. Intii aadna tiri baanu ku leenahay, talada dhulka dhig, inaadan qardajeexana jooji. War been baa.
Nimo labaday mid tahay: qaanuun la yaqaano, la isla ogol yahay oo hore loo soo ansixiyey in lagu dhaqmo, haddii la waayo heshiis in lagu dhaqmo.
Waa kan meesha aan rabo, waa tan. Wuxuu yidhi labay mid tahay: in qaanuun dadku ay dhigteen lagu dhaqmo ama heshiis la gaaray lagu dhaqmo. Dastuurkii laga wada tashaday yuu rabaa inuu beddesho. Haddana sida uu u beddelayo heshiis wax laga yahay ma aha. Labadii qodob oo uu shala noo sheegay oo ahayd wax heshiis lagu yahay iyo qaanuun la degsaday, qaanuunkii la degsaday baa beddelaysaa, haddana heshiis laguma aha. Madaxweyne, madaxweyne, see wax kaa yihiin? Codkaaga dib u dhegayso, waddanka dib u fiiri, xaaladda waddanku maraya waa ogta, xaalad adag buu maraya. Doorashadii lagama heshiin. Madaxweynihii waxaa u dhiman 2 bilood baa u dhiman. Bishaan hadday dhammaato 2 bilood baa u harayso. Doorasho lagu midaysan yahay waddanka kama jiro. Baarlamaankii waa gebagebo. Dastuurkii baad ku dhegsantaha, shalana shir baad ku baaqda oo ku dhawaaqda. See wax yihiin marka, madaxweyne Xasan? Marka waa xilliguu miirsan lahaa mandatekiisu markuu ka dhammaado, runtana la isku sheego, waddankana Muqdisho u qabaaba. Warjaalayaal, waa idin salaamayaa. Muuqaalka share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.